Waa arrin aad iyo aad iyo aad u mudan bogaadin. Waana jeclaan lahaa in aynu inaga laftarkeenu, dadka halkan imika dhegeysanaya, dhalinyarada waxaan ka codsanaya, waa la heli karaa oo la waayi maayo warqadihii iyo warkii warbaahintu ka qortay arrinta iyada, in maanta xoog lagu faafiyo warbaahinta, waayo anshixii iyo qiyamkii ciidamadeenu lahaan jireen wax weyn baa ka khaldamay for the last 3 years. TikTok bay ciyaarayeen, qabiil bay ka hadlayeen, waxbay iska soo duubayeen xeryihii ciidamada iyo goobihii ka caaganaa. Waxaa jira ciidamadu, waxaa jira arrimo badan oo classified ah oo aan loo baahnayn in la baahiyo ama in la duubo. Runtii ayaa darro weyn bay ahayd, waa lala soo raagay, laakiin in hadda iminka la qaatay aad iyo aad baa ayaan runtii u bogaadinayaa. Taliyahana waa ku ammaanaynay, wasiirka gaashaandhigga iyo madaxda kale runtii qaabilsan difaaca dalka. Laakiin waxaa loo baahan yahay in inaguna ka qayb qaadano oo cid kasto soo tabiya, aniga ii soo dira. Daaragti toosa baan la leeyahay mas'uuliyiin kala duwan. Waxa qof allaala iyo qofka aragtaana ciidana arrin anshaxa ciidamada ka hor imaanaysa ku kacaya, magacayga un ku mention garay, wax kalaba ha samayna. Meeshu qofkaasi waxaa ku qoray magacaygaa Suldaan Cabdikariim un ku mention garay, immediately sida ugu dhaqsaha badan baa looga jawaabaya arrinta iyada. Muhiimadduna waxa weeyaan dalkeenna innagaa ilaashanayna. Haddaynu nahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, innaga ayaa dalkeenna ilaashanaya, because dalkeennu wuxuu halkaa kusoo gaaray waa shacabka weeye, dadkaa geesu lagu yahay. Arrinta kale ee iyaduna aan raba in haddii Alla ka dhigayo alaabti kaaga jawaaba waxa weeye, Suldaan Halaagow, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro 300 oo jeer in ka badan baan ka hadlay. Weligay iyo Allahay raggu madaxweynuhu xushay rag ka han yar oo ka karti yar oo ka fulaysan. Eeg, fulaynimadu maaha tan feerhka iyo laga baqayo in la isdilo. Dad masaakiina oo xilalkan loo magacaabay la weyn yihiin oo aan naftooda ku kalsoonayn oo u haysta inaanay meeshan u qalmin, qan badan oo ka midi oo aan siyaasiyiin ba ahayn oo dad shacaba ah ayay u badan yihiin. Marka halabuur ma leh, karti ma leh, fahan ma leh. Sida looga imika adduunku warbaahintu saameyn weyn bay ku leedahay siyaasadda. Siyaasadba lama dhihi kare ee xataa dalka xasiloonidiisa iyo amnigiisa iyo qarannimadiisa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, warbaahintu 50% in ka badan bay ka ciyaaraysaa aniga qiyaastayda. Haddaadan xakamaynin waxa dadkaagu maqlayaan dhegahooda, haddii aadan bulshadaada jahaynin, haddaadan la iman aragti micnale oo haddii Alla ka dhigayo bulshada jahaynaysa, haddii aadan ka hortegin narrative-yada iyo fariimaha qaldan ee dhagarta ee cadowgu dadkaaga kusoo dhex tuurayo, haddaadan taa ka hortegin, dee dadka waa lagu jahaynaya. Marka wasiirka madaxtooyada oo aan filayo in shaqada in badan oo ka mid isagu qaban kari lahaa, wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan cid kastoo ku shaqala, waxaanu leenahay: arilmaadeerayaalo, ama meesha iskaga taga bilaahi calaykum, ama mudda u adeega. Anigu 12 saacadood baan shaqeeyaa, Albertaan deganahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa gobolka Alberta, waxaan ka shaqeeyaa meelaha shidaalka, 450 kilomitr meelii jirta baan ayaan maalmaha qaar 10 maalmood isku xigta 12 saacadood shaqeeyaa. Laakiin mar kastoon jaanisano wixii taalkayga waan qabtaa dalkayga anigoo taa ka
Iminka ayaama dhaweyd oo dhan Suldaan 200 TikToka gebigiisa waxaanu ka sameynay inaan siyaasadba ciidama aanay ka hadline. Waxa weeye foostooyin iyo la kaftamo, lagama mashquulaba ka kala qaymintii shacabka reer Somaliland. Cid allaale cid waxa ku ogi ma jirto. Haddee adaaba waxa laga yaabaa marmar daalacba laguu raaco. Marka xukuumad aan waxa weeye miidiyaha aan laba soconba si loola shaqeeya aad
Madaxweyne Cire, madaxweynaha isagaynu dooranay, isagaynu ka shaqeynay inuu dalkan madaxweyne ka noqdo. Dadkii doortay baynu nahay, ragga halkan fadhiya oo dhan raggii doortay weeye. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa si madaxweynuhu imanka tusaale ahaan ninka la yidhaha Gabay Xoogow tallaabooyin taariikhiya buu qaaday intuu waddanka yimi, tallaabooyin macno leh oo wallahi taariikhiya buu qaaday. Waxaa ka mid ah ugaaskii guud ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dalka ka maqnaa Oo qori caaradii looga saaray markii ugu dambeysay imaanayay ayuu soo celiyey, oo maanta Somaliland jooga, oo aada weydeen inuu Ceerigaabo kusoo dhaweeyey suldaankii guuda Warsangeli. Suldaankii guuda Warsangeli buu keenay markii harti laystiriray, kabacdi dib u soo celiyey. Ceerigaabo gogashii nabadeed buu dhigay, waa la isugu yimid, dadka aqlabadiisu waa kuwa isugu wada yimi. Mushaharkii ciidamada ayaa ogtii inuu kordhiyey. Wadooyin waaweyn oo dalka isaga gooshaya ayuu haddii Alla ka dhigaya qaar badan oo ka mid a imika inay dhammaadaan kusii dhow. Waad ogtihiin, haddii Alla ka dhigay leyrkii magaalooyinka oo dhan buu jebiyey. Wax xataa cid u sheegtuu waayey madaxweynuhu. Ragga madaxda uu xushay xataa waxay awoodi kari waayeen, Ilaahay ugu og yahay, inay xataa intaa dadka ka iibiyaan oo u sheegaa. Madaxweyne daacada, runtii le sifaadkii wan wanaagsanaa ee dadkii muslimiinta ee ummadda islaamka xukumi jiray, daacada, dadkiisa jecel, aana
Laakiin aan media la socon.
Xumayn. Dee madaxweynuhu inuu midiyaha la socdaba miyaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay horta sideedaba ilaa madaxweynuhu ma qaybsami karo oo go'aamo waaweyn oo masiiriya iyo arrimo waaweyn oo taariikhii buu madaxweynuhu ku mashquulsan yahay 24-ka saacadood. Laakiin waxaa laga rabaa iminka wasaaradda warfaafinta dee lacagta mushaharka, lacagta ugu badan, miisaaniyadda ugu badan ee dalkaa ku baxda, dad waxaa jooga malaa'igtu ka guurtay waa hore oo iska farfadhiyo. Qaar baan kusoo arkay, waan tegay anigu ilaacadda iyo xafiiska wasaaraddaba. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, dadkaan ugu tegay dhalinyaro yaryaroo farsamo yaqaanaay oo idinka lagi way jiraan oo aada u daayaryar oo fariidaaho cusub oo yaryaroo farsamo yaqaana, laakiin leadershipkii iyo hogaankii iyo dadkii hagi lahaa ayaan jirin. Iskabadaa wax kale oo xataa afarta sadaree lasoo raacinayo muuqaalka ay soo dhigayaan, tusaalahaan Facebook iyo Twitterka, ayay xilliyada qaar halka ay Jamhuuriyadda Somaliland ku qori lahaayeen waxay ku qoraan Somaliland oo keliya, ama halkay qori lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay qorayaan Ciro, just Ciro. Yeah. Marka ayaa darro weyn baa jirta.
Wali Suldaan, sow qolada xukuumadda ma wada hadashaan? Waxaad ku tiraahdaa fariin naga gaarsii, giftar la'aan waxa weeye miidiyuhu ma soconaya, ma garatay? Ama wasiirkii oo giftara hala keeno. Anigu wallahi arrintaa kuu sheegaya, hadda eeg, ama wasiir giftara hala keeno ama agaasime giftara. Hadda eeg, xukuumaddii hore, anigu xukuumaddii hore wallahi aad baan waxa weye u wada shaqeyn.
Aniga qudhaydaaba u baahan giftarka horta marka hore in layga dhaadhiciyo wuxuu yahay. Nin reer hawda baane. Aniga qudhaydaa u baahan.
Waa
Aniga qudhaydaa u baahan.
Waa adigoo shimbirahan yaryar ee dirtad hoos u dhacdhacda sulda.
Waa bal caawa hoos
Waa siminaar gooni bay u baahan tahay taas.
Caawa hoos ugu dhaadhici.
Waxaa jira imika maalintii dhaweytoole Sultan Buuni baa hadlay maalintii dhaweytoole.
Ka hadlayna adiga sugi kari weydeen. Ha, sii daa.
Buuni baa hadlay maalintii dhaweytoole, wuxuu ihi madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi markuu shaqadiisa dhamaysto isagii dadkiisa way iska warhayeen buu ihi. Dee maanta social mediaha awooddu leeyahay adigaa sheegay oo dee cid kaaga warramaysaa ma jirto, meel aanaad horta ka warhayn ma jirto, dee cid kaa updatesan ma jirto.
Suldaan Cabdikariin, nimankan way kuwaalayaane, raggan annaga saaxiibaa waa garanayaa, maxaa la yahdaa, waqtigaa la siiyey, in badan baa saarnaa meesha.
Waa ku siinaa su-aashaas baa weydiinaa adeer ku hadal.
Siiya waqtiga, siiya waqtiga.
Su-aalba ma aha tani. Waad ogtihi maanta social media.
Sudahala waa iska anu igu adkeynaya.
Soo dhawo maya Cabdikariin in adeer soo
Wallahi su-aalo wahayey maaha, wallahi wallahi Allah.
Ma wallahi de maxaan kugu adkayaaba inaad adigu iyo sifaababa tahay ba arrintan.
Saacad buu hadlayay, aan hadal leen, waqtina sii.
Bal waa yeesugin adeer, intaasu baan odhanaya.
Ku soco, anaa ku siiye, sii daa.
Yaa dantaydu ka hadlaya Cumarow, adiguna dan qaran baad ka hadlaysaa, ninka Sudaanaga dantaydu ku ka hadlaya, marka isagaa muhiimadda run runtaa sheega.
Meel baynu nahay, waxaynu meel baynu nahay.
Haa, Sudan, u dhamee, u dhamee, u dhamee dantaydaad ka
Mid keliya tu baa odhan lahaa.
Maxaad oranaysaa midda kale abti? Maxaad oranaysaa? Sultan kuma quseeyo, saanay u quseyn ninku soo reer Somaliland maaha.
Maya, waxa Cabdiweli isfahansanaya.
Abti dee saa dhalinyaradan u dhex joogtay ma marka qaar waa ku sidee dee?
May, waa aragti kale, aragti
Suldaanna waa tee.
Haa, maya, waa isfahansanaya odayga, ma garata, waa kaftaman lahaa, kaftan bay iga tahay, waa nin saaxiibnaga, aad saaxiib u nahay, ma garata.
Waa sax.
Waan isgaranayno. Marka waxaad wuxuu yidhi Buuni dee social mediaha, wuxuu yidhi dee dhowr saacadood buu kusii qaadan jiray markuu shaqadiisa dhammaysto. Taasina de waxaa kaaga markhaatiyaba maalintii Ood Weyne uu tegey waa kii lahaa dee dhallinyaradiinii la hadla meel halkan oo TikTok ay balaayo ka shubaysaa. Dhowr jeer mar hore uu hadlay, wuxuu yidhi dhallinyarada hala taageero social. De aduu dhowr jeer waa ka hadlay Samaale shalay tole waad arkaysayo, wuxuu lahaa TikTokara awaalayo oo ma garan. Marka halkaas dee.
Xukuumaddan in aan social mediaha hadday Facebook noqoto, waxaad arkaysaa imika dad Facebook uun ka cabaadaya. Waxaa laga yaabaa dadkaasi inay uma baahnaayaan in uun payrollku dee amba la yarageliyo amba shaqaale meelaha wasaaradaha dadka seexday ay joogaan aad sheegaysa la geeyo, dee dhalinyaro active oo dee barnaamijya curiya oo maskaxdoodu amba xisbiga soo taageersanaa in fara badan, dee xaggaas uga updatesanaa isagoo isaguba dee le waqti muu hayn intan cira hayo in la egunbu hayay. Kolley dee hawshuna waa culayskuna waa ku badnaa isaga laftiisa, oo dee Soomaalida waxay tiraa geed kastaba in gubtaa waa hoos taalla, laakiin dee dad uga fara dhuudhuubanoo uga warhayo oo xataa haddaanu ogeyn dee laga dabageeyo, isaguna de uu mariyaba uu la soo istaagayba arrimahaasaa jiraba, waa kii Oodweyne kaga qudbadeeyey. Markaa dee lama odhan karo laguma cudurdaari kara madaxweynuhu. Kulle hadduu Cira hawlo kala hayo, dee boqolaal Ciro ka sokeeyaa jira oo nimankaasaa dee miyaanay nimankaasi hawshooda dayicin?
Abti, waxaan ku soo koobayaa horta marka hore anigu dhiiri gelin maayo in miidiyaha ama warbaahinta qof aan wax kala qaban inuu lacag ku qaato. Waa raygayga aniga. Anigu dhalinyarada waxaan ku dhiiri gelinayaa inay halabuur la yimaadaan, inay xoog u dadaalaan. Hadda anigu anoo nin weyna ayaan aniga hadda idiin sheegay 12 saacadood baan shaqeeyaa. Ilaahay magaciisaan idinku dhaaranaya, Ilaahay magaciisa, lacag baan ku bixiyaa barnaamijyada aan sameeyo. Barnaamijyada anigu aan sameeyo lacagaan anigu leeyahay ayaan ku bixiyaa. Xog inaan raadiyaa baan lacag ku bixiyaa, anaa lacag ku bixiya. Marka horta marka hore waxaan xoog u dhiirigelinayaa in dhalinyaradu ay xoog ugu dadaalaan inay iyagu tabcadaan, because qofku gobonimada ugu weyni haddii Alla ka dhigayo waa in uu subaxii ka laha weeye. Waliba ragga arrintaa aad baan ugu dhiirinaya, laakiin dowladuhu si haddii Alla ka dhigayo masaaliixda dowladda loo ilaaliyo oo dowladdii loogu shaqeeyo, xilliyada qaar ka maarmi mayso in haddii Alla ka dhigayo waxaas ummadda loo hayo dee loogu shaqeeyo. Marka haddii lasoo helayo dhalinyaro xirfad leh oo halabuur leh oo haddii Alla ka dhigayo arrinta qarannimada Somaliland, ama amniga ha noqoto ama siyaasadda arrimaha dibadda ha noqoto, ama haddii Alla ka dhigayo arrintan ictiraaf raadinta ha noqoto, arrimaha waaweyn ee masiiriga ee dalka, dhalinyaro wax ku soo kordhin kara haddii la helo oo fariimo micnile ka gudbin kara oo bulshada wacyigelin u samayn kara haddii la helo. Waa soo gabagabeynaya. Haddii la helo dhalinyaro noocaasa in maaragtaanay xirfadooda lagu abaalmariyo oo maaragtaanay sida hadda aan sheegayna ama aad sheegteenba, lacagaha tirada badan ee isaga baxaya xafiisyada fadhiidka ah in halkaa loo wareejiyo, waa sax weeye. Hadda Twitterka oo kale waxaa jira laba qof oo dhalinyaro ah. Intaasaan kaga baxaya, kabacdina waan idinka tegayaa. Twitterka waxaa jooga laba qof oo dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah oo runtii dowladdii dhammayda Maraykankay jiheeye. Haddaba wallah, dowladdii dhammayda Maraykanka iyagaa jiheeyey. Imanka soo qora magacooda, anigu halkan waxba ka sheegi maayo, way ogyihiin dhalinyarada qaarkood.
Markaa ma Ciro
Allo wixii Maraykanka
Ciro markuu mucaaradkaana waa bilaash ku shaqeeya, iminka uu madaxweyne qaranka yahay iyo xukuumaddiina waa bilaash ku shaqeeya. War miyaan Ilaahay laga baqay?
Warikaada gabaxoogow, Sultan, adiga waxa ku cumaamadaya waxa kugu filan haddii Alla ka dhigayo G36 baa ku cumaamadaya, dhib male.
Gow.
Adiga iyo suldaanka.
Maya, anagu Suldaan, horta anagu waan mararkaa mala waan sira qalad fahna. Horta anagu halka Somaliland kuma joogna, Garxajis baan ku joognaa, ma garata? Dowladdana kamaba difaacnaba eedaha, ma garata? Mana amaano.
Xaskiina saa idinku filanba.
Anagu Garxajis baan ku joognaa. Dareerahana hadduu reer dowladda soo qaadana, dee af siyaasadaysan uguma jawaabna, afkan kale ay ku hadleen afkiisu baan ku hadalna.
Horta labadii dhalinyarada ahayd magacooda qof soo
Laakiin waxaan ka hadlaynay in dowladdu la socoto waxa social mediaha ka socda, ay dee ogaato oo waxyaabaha badan dee imika inaan waxyaaba badan laga warqabinba ayaaba jira, ma garata?
Amba Facebook ha noqoto amba meelaha kale ha noqoto, waxaa jira dee dhalinyaro fara badan oo waqtigooda geliyo, wadankii joogo, halka fiidiyoyada dowladda soo dhiga ama Facebooka dhigo. De waa xirfad edit gareeyo oo iyagu lacagtooda ku shubto, waqtigooda geliya oo Tiimkooda geliyo.
Allahu akbar. Soo qoraya, soo qor, ha bartaan, magacooda ha bartaan.
Waxqabadka dowladda soo gudbiya.
In badan baa wadeene, waan soo dhexgelaya.
Marka de taa lafteedu waa shaqo oo inabadaa in la taageero meela la geliyo.
Waan ka baxayaa 2 daqiiqo ka baxayaa anigu.
Dowladduna shucuurta dadka la socota.
Baa hadlaysay, 2 saacood baa haysata, raalliga ahow. Maxaa la yidhahdaa?
Adeer u kaadaan ka baxe gebigayga waa 2 daqiiqo.
In badan baad haysatee, WhatsApp maaha, soo gabagabee.
2 daqiiqo, 2 daqiiqo, bal in
Raalli ahow dee, WhatsApp maaha dee, waa 2 saacadood, 2 hours, ma mugsuun karna intaas oo dhan.
Waa 2 minutes waa yarisku Yusuf xinifow xinifow isugu waa soo ku fi.
Waar maaha.
Wax caadi ku hadlaynaa channel.
Waar inanka qabyaalada ka daayo, waa Cumar magaciisa ugu yeera. Horta dhallinyaradaas soo qortay East iyo West iyo Checkmate magaciisa, Allah idin karaameeyo, xogogaal baa tihiin. Kuwaa soo qoray magacyada labadaa dhallinyarada geesiyaasha ah, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Waa og tihiin dadkiina micnaa leh, update baa tihiin, dadka loo baahan yahay baa tihiin, rag iyo dumar midaad tihiin. Magacyadan yarna baasijinkaa la baxdan kala garan maayo, rag iyo dumar xataa waxaa tihiin, laakiin aad iyo aad baan adeer idiin bogaadinaya. Labada qof ee dhallinyarada ahi siyaasaddii dalka Maraykanka ee ku aadanayd dadka Soomaalida la yidhaahdo si wacan bay u jiheeyeen. Dalka Soomaaliya la yidhaahdo in every single day madaxweynihii dalka Maraykanka Donald Trump uu yidhaahdo "Soomaaliya no government, no police, no military, no nothing." Yeah. Every single day inuu yidhaahdo, wallaahi labada qof baa ka shaqeeyey. Ilaahay cimrigooda ha dheereeye. Soomaalidii qashinka ahayd ee walweyntii iyo beladii iyo baaskii iyo dadkii cadowga inagu ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeedayna, xataa magacoodii inay soo qaadaan bay ka baqayaan, waayo qof kastoo ka hadla hadalkiisii intay duubaan bay soo fasirayaan, meeshuu joogana waa soo sheegaya. Ya, af Soomaaligii kelmad kelmad bay usoo fasiraya, waxna waa ka duubaya. Markaasaa viewga 6 million iyo 8 million iyo 10 million iyo baa daawanaya, 20 million, can you imagine? Xataa waxaa jira mid yaroo kale oo Zayn la baxay, Zayn magaciisa Zayn baa la yidhahdaa isagana. Haye, isaga shalay buu soo dhigay mid 25 milyan oo ruux baa daawaday wuxuu soo dhigay, 25 million. Marka rag baa xoog u dagaalamaya, gabdhaa aada u dagaalamaya, weliba hablaha reer Somaliland ee waxbartay ee UK iyo wadamada reer galbeedka jooga, especially wadamada English speakingka, Ilaahay ha barakeeyo, xoog bay u dagaalamaan. Runtii waa halgamaa weeye, waa dad qadiyad la weeye, waa dad ka xoroobay huuhaadii aniga generationkayga lagu waabsaday, waa Soomaali, waa Islaam. Xaguu Islaamku jooga? Islaam iyo Soomaali baa jira ninku dilayo magaaladaadii duulaan ku ahaa, dowladnimadaadii dafirsano, aan calanka Somaliland ogolayn oo Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda ogolayn. So Islaam kastoo uu yahay, hadduu Soomaali kasta yahay, waa cadow wey. Yuhuuddaa ka dhow. Yuhuudka aan waxba kuu geysan ee aan weligii ku weerarin ee aan weligaa dalkaaga haddii Alla ka dhigaya xaqirin ee sheegan ee qarannimadaada faragelin, kaasaa ayaa maaragtay ka dhow 100,000 oo jeer. Because anigu weligayba maarag niman Yuhuud ahoo wax dhibaato ahayna dhex mareen, shar iyo khayrtoona. Marka runtii aad baan ugu bogaadinayaa dhallinyarada kala saaray sheekadii huuhaad ahayd ee isirka iyo afka iyo magaciisiga ku saabsanayd iyo stateka masaaliixdiisa, sababtoo ah danteennu waa inay ka bilaabanto Somaliland. Maxaa u dana? Walaa Soomaali walaa wax kale, Somaliland waxa u dantaabaa muhiima. Somaliland soo dal islaama maaha? Dadka jooga soo dad muslimiina maaha? Dadka muslimiinta cadowga ugu weyn ee ugu horreeyay leeyihiin waa Soomaali wey. Anigu waxaan xasuustaa masaajidada waaweyn, masaajidka weyn ee bartamaha magaalada Hargeysa ku yaala.
Goolkiiba lama qarxinba, Suldaan. Bal goolka qarxiyo dhega, bal Garxajka sheegayso iyo qolada xukuumadda aad aawada.
War horta bal aniga hadhow soo wacaa meesha sida lacag loogu diro barte. Wallahi waa iga dhabay, xitaa ma aqaane.
Anaa ku baraya, anaa ku baraya.
Iska sameeyo, iska sameeyo.
Anaa ku baraya shaqadayda.
Horta hadalka dhamaysti, war Dhamaysti ii daantaaya.
Dhameys.
Dadkan Soomaalida ahi iminka Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool waa dad muslimiin ah. Waa dhoweyd baan tegay Somaliland, masaajidada every 1 kilometer waxaa ku yaalla ugu yaraan 10 masjid. Madaariista, culimmada, ashcaarta Dad ragii Waa nin inaad arrin ka yar hadal badana war adar ka yar iga deji gabaxoogow.
Meesha WhatsApp maaha. Mar badan baan kula hadlaya.
Ha ha ha.
Sideedda Liibaan
Amarkaagaa waa kaa dejiyey, waa kaa dejiyey, waa kaa dejiyey.
Ha ukari daadar, waa arrin muhiim aanu ka hadlaynaa. Marka dalka noocaasa dadka doonaya in ay burburiyaan, hadda Fiqi muxuu ku yidhi reer Boorama? Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka geyga Soomaalida oo dhan ugu quruxda badan. Ilaahay ha inoo barakeeya magaaladeennaasi Boorama. Haddaynu Somaliland nahay, waa magaalo qurux badan, dad sharaf badan oo qiimo badan oo runtii cajaayibina ku nool yihiin oo aynu ku faanayno. Wuxuu ku taliyey inay qoriga qalinka iska dhigaan oo dagaalamaan oo dhiig daadiyaan. Marka dadkaasi islaamnimadooda iyo soomaalinimadooda iyo luuqaday ku hadlaan iyo waxaas in dib laydinku hoda maaha. Weligiin ha ka dhegaysanina. Anaa oday weyna oo ilaa Soomaaliyadii hore usoo joogay oo aaminsanaan jiray Soomaaliyadaas iyo huhaadaas, ha ka yeelina wax ah. Ninka qarannimadeenna ogol kii yaraa ogaadeen maalintii dowladda Somaliland inoogu yimi reer Soomaali Galbeed wuu mahadsan yahay. Qofka Soomaaliga ah ee Somaliland dowladnimadeeda ogol wanaag inoo haya, wanaag baynu u haynaa, wax dhibaataa uma hayno dadka Soomaaliyeed ee wanaagga inoo haya. Laakiin hadday dadka colkaynala ah, inaguna waynu la coloobaynaa. Ninka la yidhahdo Gabaxoogow, hadhow waan seexanayaa, berri soo garaac haddii Alla ka dhigo, waynu kala war qaadanaynaa. Aad baana kuu salaamayaa Suldaan, adiga iyo abtiga iyo Xoogba.
Aad baan ku salaamnaa.
Insha Allah, insha Allah.
Allah ku salaamay abta.
Allah karaamo siyaasi sharaf iyo karaamo. War ninkii Cumar ee muxuu la xanaaqsanaa? Waa kana. War maxaad la xanaaqsantay?
Aade waxaan la xanaaqay mataqaanaa, de meeshii WhatsApp baa ka dhigteen. Anigu si general unu hadlaa, adiga iyo suldaanka markaan arko waan soo qabsadaa. Anigu waan iska shaqeeyaa, soo habeenkii waan shaqeeyaa, soo markaan waqti yar hayo waxaan jeclahay inaan labadida kelmoodii dhaho, waan idinka tagaa, ma ogtay? So nin xaafad bay keentay.
Annaga lafteedu maanu hadlaynay, waan Cabdikariim baan.
Suldaan, no, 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 wallahi suldaan caawa ceebooday, waayo maxaa la wixii iguma dhihin waa WhatsApp oo xaafadda ku sheekaysanaysa iguma dhihin.
Maya, xaafadba kama hadlayna, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ninkan uga hadlayay.
Maya, ninka waan taageersanaa, ninka waan taageersanaa 100% waan
Xaafad baa Somaliland iyo waxqabadkeeda annagaabuu nala hadlayu lahaa, dadka ha ku dhegina oo
Labadiina waan idaqaana, laba tuug baa tiine.
Ama si guud buu hadlayay.
Isagan sheegay, isaga waan taageersanaa.
Mar keliya xaafad kama hadan laakiin.
Kamuu hadal, nin wanaagsan buu ahaa, 100% waan taageersanaa codkiisa, siduu u hadlayo si general.
Haddaanu tuugnahay, maxaa naga adiguna tuugu baad nala tilo, adiga nala sheekaysanaya xayeysiinta.
Maya, dee labadiina 5 sano ka badan baan idaqaanayo, maxaa la yahdaa.
Adig balaag earphone-adu waa kaa xumaaday. Wax beenaad sheegaysa oo naqaanaa qofku markuu been sheegayo waa kaa balaag qofku markuu
Codka hagaaji, codka hagaaji. Waa Roobinaha, waa ku salaamay garaad.
Qofku markuu been
Dadka requestiga ku jira caawa sooma wada qabo, bal qof walba waxaa ku dhex jira qolalka inaad arsaaq waxay la dumaan dad gaaraa lasoo qabtaa, ma garata? Marka dadkan waxaa ku dhex jiri karaa dad wax bartay, dad aqoon leh, bal dad badan baa requestiga kugu jire oo da ka soo wada qaabo, bal qof walba wuxuu ku dhex jiray ogow. Soomaalida kale way soo wada qabataa dadka, ma garata?
Maxaa kii caytamaya oo dhegeysan caawa?
Maya, qofka hoos ubaa lasii yara dhaafiyaa, laakiin de marka hore dad chance la siiya waxa laga yaabaa inay aqoon yahan ku dhex jiraanba.
War waa salaamaya gabaxoog iyo suldaanka iyo Suldaanka fahmay, suldaanka baasha fahmay.
Soo dhawaada.
Dadka waa lasoo qabtaa marka siyaasadaha iyo waxaad wixii ahayn kale ma garanaysa.
Waa
Tiina iska
waa aqoon iga dhigay. War Cumar uu dhamayso.
Maxaa la suldaanka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa fikradiisa iyo hadalladu qabo iyo siyaasaddu ka hadlayay iyo barnaamijku ka hadlayay. Barnaamij aad iyo aad u fiican oo maxaa la yahdaa dadka isku soo jiidaya wanaagga.
Maxaa la yidhahdaa, jamhuuriyadda, wax oo dhan taabanaya buu ka hadlayay. Marmar sometimes waa laga yaabaa inuu dee aniga ra'yigayga inuu, maxaa la yidhahdaa, dee si qalloocday la muuqdo, laakiin intiisa badan 80% waan soo dhaweynaya hadalladiisa. Maxaa la yidhahdaa, dee inta meesha isugu nimidna ama TikTok ama, maxaa la yidhahdaa, laga wada hadlayana waa platformka laga wada hadlayana, maxaa la yidhahdaa, waa iska un dee kaftan iyo, maxaa la yidhahdaa, waxaa social media la isku mariyo.
Shaashada garaaca, wax cas buu soo diray.
Khadka kaa xun miya? Hargeysa joogtaa weli?
May gift suspend online. Bal shaashada inoo garaaca hay sida.
Diyaarad buu doonaya, diyaarad soo dir odayga.
Maya, yarsi Cumar oo inaadeer.
Naadir, ma ku sugaya, sug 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 sug, 2 saacadood baan ku jira meesha, ma ku sugaya haddaad timida, 2 hours baan saarnaya. Marka muur gelinada. Marka maxaa la rahdaa, anigu waan idinka digayaa, 2 minute baan hadlaba, wax badan ma hadlaba. So maxaa la rahdaa, nimankaa saaxiibada waan soo koraa. So niyow, 100% suldaanka waa inaad horta supportaan kow, waxa uu ka hadlayana waa inaad ka hadashaan labo. Tumbaraacan iyo barnaamijyada ku jirtaan iyo TikTok iyo waxyaalahan kale oo qadadweynta ku hadashana waa inaad iska daysaan. So maxaa la dhahdaa, wixii dambe waa isku imananaa oo, maxaa la dhahdaa, si caadi baan wada hadli karanaa, qarannimadaan duulin karanaa, jamhuuriyaddan duulin karanaa. So waxaa noo furan, maxaa la dhahdaa, jaanisyo badan oo aan ka wada hadli karayno, maxaa la dhahdaa, barnaamijka guud ah. Laakiin waxaan kale, maxaa la dhahdaa, oo sudaanku ka hadlayay inaa caawa kuwaana qaadataan asa saaxiib ahaan gabay xoog iyo suldaanka la hadlaya, intiina kale raaliga ahaada. So waa ina intaa ku, maxaa la dhahdaa, kuwaana qaadataan. Ta kale guud ahaan aan marnay anigu hawadana Muusa la qabtay iyo Muusa sidan riday iyo Cabdiraxmaan baa jooga. So ma taagna qadiyadeenu. Qadiyadeenu waa Jamhuuriyadda Somaliland, taana waa mar walba anigu ka hadlaa, moogte. So taas baa inoo dana inaa, maxaa la rabaa, aan ka hadlo mar walba maxaa koreeya, maxaa hooseeya. So wixii korkaa baan ka wada hadli karnaa, waxa hoostaa. So everybody, maxaa la rahdaa, haddii la dhaho reer hebel baa sidan, reer hebel baa sidan, ma soo dhamaanaysa, moogte. So maxaa la rabaa, taas baan idinku waaninaya. Aad iyo aadna waa idin salaamaya. Aniga intaas baa iga tagay. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waayo inaad
Mahadsanid, mahadsanid. Oo qaybta giftigaaba lagaa ribooday be.
Xaggii
Maxaad
war xaggii waxa weeye
Lama taaban kara xagga giftiga aan gaba xooga.
Lama taaban karo.
Gabaxoog diyaarad doonaya, diyaarad soo dira, diyaarad soo dira.
Dee walaal
Lagaa xidhayba.
Yar sug, suldaan ma ahe, waxbaan u sheegayaa. War sawirka sawirka kuu soo qoray yar
Suldaanka suldaanka roodhi suldaanka roodhi qura u furan, roodhi qura u furan, wax kale uma furna, roodhi kaliya u furan suldaanka.
Dee inaad haddaba Cumar yeerkaada inaad waa bal sawirkan direyskan tuutaa iyo xidigaha iyo biladahan ka qaad, ma waalantaadi?
Waayahay, waa
Intaasaa kuu sawtan kuu soo qoray gadiga maanta, ma waalanta ku soco.
Waay, war horta waxa weye talada anagu waa qaatay xinifna intaa in lee gaarsiiy, annagii xinif isku mid baanu labadayba iska dhiiqaysanaay. Odaygaan intaa gaarsiiy, aadna waa u salaamaynaa, kuli waana daawanay, xagga hoose uu soo galay jointiisana.
Wallaahi ma aqaano xilif, wallaahi weligii Allahay telefoonka ma hadal, ma aqaano. Yani like waxa u wada adigu tubaraac, laakiin wallahi waa ninkaas waa in adeerkay, laakiin weligii lama hadal, telefoon kumana maqal weligii Allahay lama
Waa kafta, waa kafta.
Wallahi weligii lama hadlo, weligii lama hadlo. Xitaa weligii ma aqaano wallahi bilahi.
Waa kafta. Waa kafta. Cilmidow, cilmidow, aniga igu dul seexan Cabdiraxmaan baa.
Way salaamayaa.
Suldaan Halaagoo ku salaamay.
Gabadhooga way salaamayaa, adigii iyo suldaankii iyo asxaabtan kaleba way salaamayaa. War kulley dee siyaasad baad ka hadlaysay maan filayaa. Siyaasaddan dee iminka taagan iyo howlaha ma garanaysaa maanta dee soo yar kordhay. Horta niyow, waxa weeye dee meeshu waxa weeye horta siyaasadaha la ciyaaraya fara badan, wixiina maaha, ma garanaysaa, colaad iyo caadifad maahee, oo waxa weeye reera islaynaya meesha ma jiro, laakiin waxa weeye siyaasada lagu fushanaya waxa weeye lagu awrkacsanaya. Muuse Bixi waxaad ogeedeen in uu waxa weeye de Kulmiye soo farageliyay maalmo dhowto ka hadlay si live. Markii hore dadaah dabadiisu ahaa, laakiin waa kii si toosa uga hadlay ee soo farageliyey, yidhi waxa weeye doorashada ma garanaysaa shirweynihii hala qabto. Muuse Biixi laftiisa dabada laga riixayaa. Waxa weeye Sacad Muuse haddaynu carabka ku dhufanno reer ahaan, waxa weeye inay kala jabaan Laba reer baa ugu badan, Xuseen Abukar iyo waxa weeyaan Jibriil Abukaro. Jibriil Abukarkii si gaara inay u tashadaan oo ma garanaysaa meel kale, ma garanaysaa xisbi kale, ninka la yidhaha Maxamed Amiin uu xisbi kale, ma garanaysaa, yara baayacay oo gacanta la geliyey. Xaggan kale ee xisbiga Wadanina waxa weeyaan aad iyo aad bay ugu qulquleen oo waxa weeyaan dee taageerayaal badan oo intii hore ka badanba ayaa raacay oo Xirsi gacanta ku dhigay iyo Cabdiraxmaan madaxweynuhu. Dhinacan kale waxa weeye Kulmiye. Marka waxa weeyaan meesha waxay noqotay dee najire bay noqotay. Waxa weeyaan hadday salaadiintii tahay iyo dhallinyaradii iyo dadkii magaranaysa xisbigaa danaynayay, najire bay dhaheen. Marka Muuse hawshan wuxuu u samaynayaa sidii horta marka hore uu reerka u midayn lahaa qulubkan iyo waxa weeyaan maanta reportkan ka dhacay. Inkastoo Waxa weeyaan Dhulka yara galajinadeer maxaa soo saaray?
Areere Gabxogo. Ma maqlaysaa? Naga tuur, laba diyaaradood baan diraya, keego deg. Waxaan bilaxayay muxuu ahaa? Naga tuur waxa keego.
Soo dir, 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 dir. Waxa weeyaan Waan hadlayaa inta dirayso, waan hadlayaa.
Tuur, tuur.
Dabeexoogaa tuur inta dirayo.
Dee giftiga xidhan bas saa u saarno.
Maya, waan hadlayaa intaa dee marka dirto waa tuuraya.
Bilaxayay.
Niyow marka Gabaxoogow, gabaxoogow, niyow Imaaraadka iminka hawshan uu tegey waxa weeyaan arrin hore oo jiray oo Imaaraadka waxa weeyaan lacag lagu talagalay markuu madaxweynaha ahaa inuu dekeda iyo wax kaga qabto ayaa inaad waxa weeyaan hawshiisa soo korodhay, waraaqadii steeshka waa loo soo diray.
3 minute. Waa maxay Yimaadeen waxaan giftigan xidhmin alla aad haye.
Dee iska hagaaji ah, waxa weeyaan dee inaad waxa weeyaan dee hadallada waxbaan taabtay markaa inaad lacag baa waxa weeyaan dee haa markaa niyow haa hadalka waa ku dheeraaday halkaa hawshaa uu tegey culays bay la soo korodhay. Haa, war ilaa waxaa kuusoo goynayaa hawshaasi culays bay ku noqotay ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore Sharaf iyo Karaamo. Marka waxa weeye hawshaa la soo kordhay darteed maanta waxa weeyaan qulubkaa dhacay reerkaa lagu midaynayaa. Ninka la yidhaahdo Maxamed Aamine waxa weeyaan xisbiga ka buu xaadxaadhanaya. Xisbiga Wadanina waxa weeyaan majoritygoodu asweer xaggan bay usoo beedheen. Marka niyow Muuse Biixi anigu waxaan kula talin lahaa inuu Maxamed Kaahin dib ugu soo noqdo iyo madaxweynaha.
Xaguu socdaa baad tiri Maxamed Amiin?
Maxamed Amiin xisbiga Kaahba ayuu u socdaa inaad waanu baayacay lacagtii, waxa weeye waa lagu heshiiyey. De waad arki doontaan hadde waxa weeyaan
Tiraadan.
Yaa.
Sulda aduma Habar Jeclaata?
Warinaxo Faaraxa baan ahay inaadeer.
Okay, masha Allah.
Haa. Sudaanka iyo waa ku garanayaa waxa weedi lowdaa mar, laakiin mar meelahaas un waa marka siyaasadda laga hadlayo.
Magaca bedeshaa.
Haa, magaca qoraalkan yar bedela. Marka inaad waxa jira
Anaa qoraalka arkay.
Haa, waxa jira Muuse Biixi hawsha waxa weeyaan inta
Qoladii iyo Samaale ka waran?
Niyow reerka nimanka Cabdullahi Abubakar horta waxa weeyaan berigii horena de waxa weeyaan awood baa lagu muquuniyey oo macal madaxweyne Siilaan iyo Xirsibadii waxa weeyaan iyo wasiiradii la socday dee ninkaasay wateen. Markii dambe madaxweyne Siilaan ilaa u naxariista uu ku qasbanaaday inuu Cabdicasiis uu ka tago oo Muuse Biixi dee awood buu watay Muuse Biixi oo reerkooda ninka waxa weeyaan waa reer ahaan horta waxa weeyaan xagga qabyaaladana ninkaas waa aad buu uga gaabiyey. Reerkooduna waxa weeyaan dee farfar badan iyo wixii loo baahnaa male niyo. Marka anigu xagga Sacad Muuse ma fahmo dee malaha sida loo kala badan yahay baa loo ayaa siyaasadda dee waxa weeyaan lagu kala adag yahay iyo awood anigu waan fahmi waayey. Marka ninka waxay noqonaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayay ku khasbanaanayaan Muuse Biixi in uu waxa weeyaan hawsha Imaaraadka kaga soo korodhay haddii Ilaahay ka dhigayo inuu xisbigaa waxa weeyaan ay kaga qawowdo shooladiisii waxa weeyaan uu madaxweynaha la kaashado oo uu dhaho waxa weeyaan lacagta waxa weeyaan halkaa Imaaraadka dowladdaas u haysato inuu waxa weeyaan si dowlad magaranaysa diblomaasiyadeed uu uga badbaadiyo oo aanay ku carqalad ku noqon Muuse Biixiyo hawshiisa u wato. Waxaa kuusoo gabeynaya hadalka in adeer oo ku dheereeye xisbiga la yidhaahdo Kulmiye iyo xisbiga Wadani danaha isugu jira waxa weeyaan waa in aanay ka horeyn shirweynihiisu doorashada la yidhaahdo baarlamaanka oo waxa weeyaan diiwaangelintan la leeyahay waxa weeye diiwaangelin cusub baa la sameynaya in diiwaangelinta hore lagu galo oo.
Oo commissionkii waxa weeyaan saddexdii xisbi iyagoo isla haysta doorashadii lagu qabto waxa weeyaan. Marka hawlahaasaa jira dee waxa weeyaan reerkun baa lagu midaynayaa bahashi fahmo. Madaxweynaha ciidamada rasaasayna waxa weeyaan buuqa iyo dee rabashka uu sameynayay unbaa waxa weeyaan ayay askartaas ka sameeyeen. Marka xukuumadduna way ka raaligelisay. Dee waa aad baa idiin salaamaya.
Maxaa markaa ninkii Soomaali u xele haddii la kala dhaqaaqay?
Samaale inaad waxa u xala in uu waxa weeyaan Samaale
Kartaa hadda.
Ilaa maanta meesha waxaad ugu haysay in la tuuro oo gifti lasoo dira mea?
Ma in ha la diro niyo ilaa la diro waxa weeyaan caadi baan u saraya haddii la fasaxo waxa weeyaan waan gudagelayaaba. Waan guda anigu xogtaan hayaa oo waxa weeyaan anigu ilaa waxa weeyaan nin siyaasi aan ahay oo wax bartay.
Soo gaabay.
Horta niyow waxaan kaaga warramayaa gabaxoogow Cabdicasiis Samaale xisbiga waxa weeyaan weerar baa lagu yahay niyow. Ninkaa in meesha laga qaado reerkiisana waxba la iskaga tiri maayo. Ninkaas waxa weeyaan dee waa reer Allay baday, reerkooduba Allay baday bay degaan oo nin Cabdallah Abakora, Jibriil Abakorna iyagu waddo kale ay samaysanayaan. Xuseen Abakor markaa dantooda waxay ku jirtaa in ay Jibriil Abokor aanay dhinac kale ka marin oo meesha waxa weeyaan Ciise Muuse, in Ciise Muuse ah la keeno oo waxa weeyaan ay Jibriil Abokor saa ugu hoggaansamaan, ninka laga Cabdicasiis Samaalana meesha laga saaro. Marka Cabdullahi Abakor waxaan leeyahay haddii waxa weeyaan ay hoos iga dhegeysanayaan iyo haddii kaleba, war niyow berigii horena waan ogey annagu de waa ku dul dhimanay. Maantana waxa weeyaan Cabdicasiis Samaalana suu calcalaya ood arkayseen. Dee haddii laydinka adag yahay annaga Aadan Madoobe baan ugu yaraayo. Aadan Madoobe waxa weeyaan Salabaan iyo Nuux baa waxaa tartamayay Salebaan Gaalo Nuuxa iyo Aadan Madoobe oo waxa weeye Siyaaya ahaa. Aadan Madoobe ugu yar Habar Jecla waxa weeyaan ayaan waxa weeyaan wada raacnay innagu marka waxa weeyaan ma kala adkin. Marka haddii idinku waad kala adagtihiin, dee ninkaa wadaadkaa waxa weeyaan Muuse Bixiniyaha waxa weeye ka saaray, annagu waxaan leenahay waanu hiilinanaaye ninuu ninkiina isgarab taaga. Mujaahidkana waxa
Waxa la baayacay xisbiga Kaaha waa xisbi la kala iibsanaya.
Xisbiga Kaaha ninka layaa Maxamed Aamiin baa inaad baayacay. Wuxuu doonayaa gudoomiye ku-xigeenka labaad buu doonayaa. Marka booska Qabyatire inuu ku xigo hadhowto doorashadana waxa weeyaan waxaa lagu talagalay in lagu tartamo halka waxa weeyaan siyaasadda iminka sii sari maayo, laakiin halkaas siyaasadda dambe Maxamed Xaashi bay ku xun tahay. Ninkana waa laga saarayaa meesha. Ninka lagaa Qabyo Tire in laga saaro, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Muxiidiin laga dhigo iyo inka labaad laga dhigo, hadhowto doorashada musharaxnimada u tartamo, waanu ku guuleysanaya musharaxnimada ama gudoomiyaha koowaad baa la siinaya meesha Qabyo Tiraa laga saaraya. Hawshaasaa jirta. Waxa keenay iminka qulubkan iyo Muuse Bixi soo kiciyey waa Jibriil Abokor. 8000 cod bay hayaan. Oromo lafteeda way kusoo darsadaan, Etoobiya dad bay kasoo gurtaan. 100,000 baa la doonaya in laga dhigo, laakiin diiwaangelintaasi inaanay soconayn baan sanadkan. Marka Cabdicasiis Samaale isaga looma baahnayo, reerkiisa waxa leeyahay codna ma hayaan. Waxa weeyaan ninkaas waxa weeyaan meesha nagu mateli karo. Waa inaynu Ciise Muusena aanay meesha ka bixin. Waxa weeyaan xisbigii Wadani aanu gacanta ku dhigin. Xirsi baa gacanta ku dhigay dhammaan Ciise Muuse. Waad arkayseen inuu ciddin waxa weeyaan ugu weynaa waxa weeyaan ugu ma garanaysaa dee ugu fogaa waxa weeyaan gacanta ku dhigay. Xaggii kale ee Sacad Muusena waa kala jajabeen oo Jibriil Abukar ugu weyna waa kuwan ka hamaraya. Ciise Muusena waa ku daayeen oo waa Wadani. Sacad Muuse Xuseen Abukarkii laftiisana majority Wadani bay galeenba.
Anaga habar
Markaa siyaasadahaasa jira.
Culmadow soo gaabi dani.
Marka waxay ku soo gabagabeynayaa meesha waxaa lagu badbaadinayaa waa Muuse Biixibaa ayaa waxa weeyaan inaad dalkii fashiliyey, reerkoodiina fashiliyey, isna fashiliyey. Marka halkan waxaa yara ka dhacay reerkaa lagu midaynayaa, xukuumadduna way ka raaligelisay. Wax allaala wax halkaa ka jira iyo qulub ka jiraan ma jire, laysku midaymaaye. Reerkii waxbay fahmeen. Annagu haddaan xisbiga Wadani nahay dee waxa weeyaan waxaan kusoo jeedinaynaa dadka aragti iyo waxa weeyaan horumar iyo wanaag baan kusoo jeedinaynaa. Maxamed Kaahina waa la isgarab taaginaa iyo ninka la Cabdicasiis Samaale reerkoodana isgarab taago. Marka wad salaamayn maara.
Waa mahadsan tahay. Bal bigow bal soo dhawow.
War waa dhowey. War janaal Gabaxooga, aad baan kuu salaamayaa adiga Sultaan Halaag hogaamiye, aad baan u salaamayaa Sultaan Kaamil kaana waa salaamayaa iyo Culmadooba dhammaantiin intaa hoos joogtana waa salaamaya. Dee niyow meesha siyaasad baa lagaga hadlay, niyow siyaasiga weynana meesha uu saarnaa, dee warkiiba isaga dhameeyey, ma garatay? Marka niyow ujeedka meesha horta maanta wixii dee ka dhacay garoonka Hargeysa International, Cigaal International Airport unbaa halkan xoogaa lagaga hadlayan u malaynayaa.
Deniyow wuu khaldanaaniyo Muuse Biixi, madaxweynaha nimanka, ninkan Muuse Biixi. Deniyow isaga iyo reerkiisuba inay dhaceen maba aaminayaanba reerkan. Miyaan ugu dhaaranaa dee? Sanad baa kasoo wareegay inaadere, sanad ka hor bay dhaceen. Inta toddobada reer Sheekh Isaaq iyo ummadda kale Somaliland intaan u yeedhno, aanu madaxtooyada kusoo xareyno, reerkan Subeer Awal iyo Muuse Biixi inay dhaceen, ay fiiladii ka dhammaadeen oo aanay iminka isaga iyo reerkiisu aanay talin, ma ugu dhaaranaa ninkan dee? Ilaa waxa kala sameyno garan mayne. Reerkani inaadeer inay dhaceen oo waxaan ku yiri ay 250,000 oo cod lagaga helay, ma ugu dhaaranaa? Inaan ugu dhaarno ba hadhay de waaye. Hadda Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye, madaxweyne Axmed Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud Siilaanyo ayaa ka horreeyay Muuse Biixi. Si sharaflu markuu muddaxiliidkiisa u dhammaaday oo xilku u wareejiyey, si sharaflu bartaa uga baxayna waaye. Daahir Yaalaad Siilaanyo ka horreeyey, muddaxiliidkiisa markuu dhammaaday si sharaflu bartaa uga baxay. Ninkan Muuse Biixi inaadeer iyo reer kale haddaanay xukuumad ku nool ahayn oo waxaan kor aanay reer aanay dowladdan uga dambaysa aanay ahayn, muxuu maxaa daba dhigay? Ila wadanka imika uu ka tegey ma taliyo. Muxuu la teeda kale xataa hadduu leeyahay maanta madaxweyne mehiyo lagu ogyahay madaxweyne ma ahe, miyuu baqayaa? Ninka Hargeysuu dhex taagan yahay, Hargeysuu amnigu dhex taagan yahay, tulkiibuu ku dhex jiraa, wadan amniyuu joogaa. Hadduu meel qabanayo uu soo baxayo, maxaa uu isla daba dhigayaa? Waxaan ku yiri khaniisiin wadaa reerkiisa oo waxaan ku yiri tignika iyo askar iyo qori muxuu ga daba keenay? Ninka nin baqayaa? Ninkani cidna dili mayso, cid wax u geysan mayso. Waa qofkaa Muuse Biixi, waa Muuse Juuda, waa marxuumkaa, cid wax ku dhihi mayso.
Cayda inaga daayo.
Yusuf Sultan, Sultan Yusuf soo gaabina jeer wuxuu
Ama caydo naga daa caydo.
Cay ma jirto Sultan, cay ma jirto. Ninkan inaan madaxweyne Muuse Biixi ha aamino dayaan inaan cidna wax ku sameynayn. Meeshu doona ha maro, wadanku waa amni, wadanku waa safe, xaalku waa okay, wax maqan ma jiraan, wax kasta waa isleegiin. Ninkan inaan si yaroo qabow wadankiisa ugu noolaado, halka ha maro. Waaye nin yaroo waxaan maqlayay isagana la leeyahay nin yaroo ina Sultaan Sharmaarke ina Xiiri dee u saxsanaa. Nin kasto inaad waxaan ku yiri madaar garoonka Cigaal International Airport haysta oo dee u sarreeya, maareeya ka ah, ama waxaan ku yiri taliyaha u sarreeya ah, dee wuxuu sameyn lahaa uun ayuu isna sameeyey. Hadduu waxaan ku yiri Muuse Biixiyo dee dadkii watay xabad lagu furo, lagu waxaan wadaa waa khalad, joojiya, dee ceeb maaha taasi, ma garatay? Marka aadna waa aadna hal adag kale oo soo gaabanayo dheereeyana waa war labadiina 103, labadaa 103da qof hoos joogo wala Garxajis baa badantiin iyo dee toddobadaa kale Sheekh Isaaq, reer Sheekh Isaaq dhan bay isugu jirtaan. War Garxajis reer ka mid oo kale oo garanaysaan Cali Siciid doorasho qabsan 6da bisha. Markaa musharax baan ahay, iga warhaya dee buulkana i taabtay madan. Aad baan idin salaamaya.
Ma ninkaagan dhiiqaysanaya reerihii ku dhiiqaystaba musharaxo weliba cod sii weydiisanayno Garxajka?
Dhiiqa maaha cidaan cid manacayna, wixii meesha ka socday ma sheegay adeer.
Horta waan salaamayaa.
Babasoo Sultan.
Horta dhammaantiin aad iyo aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley tilo horta mawduucan aad ka hadlaysaa waa mawduuc shalay. Dee horta qarankana weligiiba wuxuu kusoo nabadii caanamaalay qori isku dhiib. In bahasha aflagaado iyo indhabeel lagu wadaana wax wanaagsan ma aha. Muuse Biixi waa shakhsi imika shiciba, in xitaa madaxweyne in loogu yeedho xaquma laha, sababtoo ah dastuurku wuxuu sheegayaa, dastuurka Somaliland waxaa ku xusan mas-uulka hadduu ka taga qaranka inaan madaxweynena loogu yeedho, la odhanayo mas-uulkii hore. Horta dadku inay markaa fahmaan baa qurux badan. Waayahay, dadyo fara badan baa jira maalintuu Muuse baxayo soo dabagala, soo raacaya, sii gelbinaya, sidii dee uu ninku aroos yahay amba meel aroos loo gelbinayo. Waxaasina qaranka ceeb bay ku tahay, sababtoo ah wadanka dee hal madaxweyneha ka jire, laba madaxweyne qarankan kama wada shaqeeyaan. Hal madaxweyneha loo doortay, halkaa madaxweynihii qaranka Somaliland oo dhan ay ku daba faylayaan. Indhabeelkan kale iyo baabuurta qabaaladan iyo waxyaabaha laisu soo dabagelinayo anugu ma fahmin. Waa inuu Muuse Bixi aaminaa inuu qarankii wareejiyey. Hal sanaa kasoo wareegtay qaranka inuu Muuse Bixi wareejiyey.
Dee Sultan, ma ugu dhaaranaa inta kitaab soo qaadano? Ila si kale ma hadhin.
Ha, ninka Cabdicasiis Samaale ayaad horta dul istaagtay. Horta Cabdicasiis Samaale waa nin tol waaye weeyaan. Nin tol waaye waxaan ka wadaa macnihii waa nin Cabdullah Bukora, kana waa nin Xuseen Bukora. Isha labada nin iyaga horta arrintaas labadooda horta u taallaa, siday Sacad Muuse ka kala yeelayaan iyo Habarow waxay labada nin ka kala yeelayaan. Isagana afkiisa shalay inooga caddeeyo oo yidhi Muuse Biixi wuxuu igu yidhi, buu yidhi, haddii aan adigoo kale ahay Cabdicasiis Samaale, buu yidhi, kumanaan tanaasuleen, kumanaan ololeeyeen, laakiin waad iga kala adagtay, buu yidhi.
Hadalkii buu yidhi maantuu, laakiin hadalkii maantuu igu soo dhacayo, doqoniimaad iga aragtay baan idhi buu yidhi. Markaa labadaa nin ee odayga odayaasha ahi horta iyagu ha soo kala baxaan. Kolley tolana ereyadii uu shalay Cabdicasiis Samaale yidhi waxaa ka mid ahaa Musabixi wuxuu jecel yahay buu yidhi hadalhaynta iyo magaciisa in la soo celceliyo, la yidhaahdo libaaxii iyo burjiga haysta iyo male iyo baas iyo qurunka iyo waxaas. Marka waa nin tiktokera buu yidhi. Marka ereyadaasuba odayga shalay qalbada jabiyey. Dee cadhadii isagoon ka jawaab celin bay madaarkii qaranku lahaa ay isku qaadeen. Markaa taana waxay kala kulmeen dhibaato fara badan. Dee waxana wax dib u dhici doonta maaha. Maalin hore ayay intii xukuumaddu cusbayd ay laba askari oo qoryo snebersta ay garoonka galeen, ilaa bartii diyaaraduhu ka haadayaan tegey, waana qalad beh. Qaladkii shalay toole ayay tidhi haddana mar labaad ku gala, waxaa qaranku u dulqaadan maayo. Waxaana qabyaalad iyo reer iyo waxaa lagu macnayn maayo. Shakhsiyaadka dembigale ayaa dembiga dhakada laga saaraya, iyo inta yar iyo raadiyooyadii uu inaka sheegaya ka amar qaata Musabixi. Markaa dembiilayaashii qarankan dembiga ka galay inay dadka sii hor yaacyaacaan dee ceeb bay tahay. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, riyow qarankan waa soconayaa, walaa Muuse Bixi walaa nin kale oo dan leh qaranka waxba yeeli maayo. Marka waxaanu leenahay ninka odayga ah ee shalay madaarka haystay ee taliyaha madaarka ahina hawshiisuu qabsaday, sabab kaloo loo buuqaana meesha ma taalo. Musabixina waxaanu leenahay waddada sharciga kusoo noqo, hadduu diidana isaga ayaa sanka lagaga tulaya. Waan ku salaamaya jirana.
Waa mahadsan tahay. Ubi gacan sii
Hadal waa sii dadaya ee Gabaxoow waxaa tusaya asagoo Muuse Bixi madaxweynaha madaxtooyada la joogo lugaha haysta. Anigu arrimahan ogahay, laakiin waxaan leeyahay war iminka arrinkaasi waxba kama jiraan. Shalay waxa la islahaa hawl ku fushada salaadiinta yacyaacaya, hawl bay ka wateen, waanay fashilantay. Lagu awrkacsan maayo dee meesha in la qulbo oo magaranaysaa reerkii lagu midayaa la doonaya. Anigu siyaasadda saa idiin sheegay weeyaan. Meeshii Subeer Awal waxa la yahaa ma jiraan, Ciise Muuse way ka baxeen. Jibriil Abukorna waxa weeyaan waad arki doontaa ninka yare Maxamed Amiin la yahay guddoomiyaha Gabiley ahaan jiray. Xuseen Abukorna dee waad aragtaanba, waxa weeyaan inuu Siciid baaba dee jooga iyo boqolaalka kusoo beriya salaadiintii. Marka hawshaa la socda, ha iskullaynina idinku. Waxaa leeyahay Garxajisow, siyaasadda hawaalila, siyaasadda waxa weeyaan sida madaxweynaha dee kula shaqeeya, madaxweynaha siyaasadda qabo uu ciyaarayo. Way salaam ilmaarayaan.
Sideega xoogo horta dhammaantiin, Saabire, Kamil, Muuse, Big Boss, inta xagga hoose joogta waa salaamaya dhammaantood, salaamullah imaadreyaal. Waliba kolley meesha aragtiyuun baa lagu hadalhayay siyaasiga. Kolley anigu shakhsi ahaan waa idinkaga fikir duwanahay, waxaana idinkaga fikir duwanahay horta niyow innaga magarxaajis mise xukuumadda niyow, wixiina xukuumadda u yaalaan waxna qabiili weeye. Wixii qabiiliya waa wax reerkaa lasoo doonto unba inagu ka hadli karnaa, laakiin xukuumadda iyo reerka Subeer Awal dee iyagaa is eryanaya. Marka maanta isma eryanayaan. Garxaajis reer la yidhaahdo iyo reer la yidhaahdo Subeer Awal oo is haystaa meeshan ma yaalaan, laakiin meesha waxaa is haysta waa Subeer Awal iyo Garxaajis. Wareefa say doontaba ha u dhacdo. Dee kolley egas madaxweyne hore Muuse Biixi iyo xukuumadda, dee kolley Muuse markaynu dee sida bilaa caadifada u hadalno oo bilaa qabyaalada, dee Muuse dee waa madaxweyne horu ahaa, dee xasaanad ama wuxuu leeyahay maamuus gaara. Muuse dee horta midna dowladda ku eedeynaya, ku dhaliilaya, midna Muusan ku dhaliilaya. Muuse aan ta dowladda ku horeynaya. Marka insha Allahu tacaala deni horta dowladdu may garan waayin inay dee hadduu ciidan watay ay dee hubka ama cidduu wato inay halkaa kaga soo reebto airportka dabadiisa dambe, may garan waayin inay meesha xabadi ka dhacdina may ahayn. Oo de waa madaarku waxa weeye waa Hargeysa, waa madaarka international airport weeye, waa magaalada indhaheedii, waa magaalada furayaasheedii. Everyone way iman karaan, cid walba way ka soo degi kartaa, gaal iyo islaamba. Laakiin maanta inta xabad laga rido titania xukuumadda waa ku eedeynaya. Ta kale Muuse aan ku eedeynaya waxa weeye dee Muuse in adeer inuu maanta dad soo kaxaysto cid haddii de sida madaxweynayaashii horeba u tegayeen, u dhoofayeen, u soo degayeen, oo shalay xitaa Riyaala soo degay, cidmay daba yaaceen, cidimay wadeen. Muuse iyagu atasha raadis marka la eego dhanhaan oo wuxuu dhaliil ku leeyahay dee inuu Muuse ex madaxweyne hore inuu dee sidaa madaxweynayaashii daa Riyaale Kain, madax Saylici, Inuu dee u maray ahayd de si isaga wado, laakiin inuu cid isdaba guuro ama cid kaxaysto niyow may habboonayn, taana wuu ku qalday Muuse. Markaa maanta waqti xaadirka la joogo qaranku wuu soconayaa, cidna loo joojin maayo insha Allahu tacaala. Qaranku lugo adag buu ku taagan yahay, hal lug kuma taagna maanta qaranku. Qaranku labada lugood iyo dhidibadaba kuusoo gaabinaya iyo dhidibadaba wuu taagan yahay. Markaa ilmaade reyaal Garxaajisow, ana mid baa idinkaga sii tegaya insha Allahu tacaala. War meeshan cid is haysata oo Garxaajisa iyo Habar Awali ma jirto. Hadday cid is haysato waa dowladda iyo Subeer Awal baa is haysta, cid kale oo is haystaa meesha ma jirto. War ku salaamaya Gooxooga Sultan.
Halkaa ma keer qaataa? Yaxya waa salaamaya saaxib. Yaxya, halkaa ma keer qaataa? Muuse waa ii diinaya.
Halkaa ma ka jiidaa? Anaa ka jiiday.
Yaxya waa shaqeynaya in yarida walaal kaa waraya.
Diida.
War horta niyow Gabaxoogo waa ku salaamaya saaxib. Kulli doqolka siyaasadu baa soo furan baan u malaynayaa, dhalinyar far badanna waa daawanayay, nin walba halku doonuu ka xidhayay. Dabar marka ana fikirkaygaa sii diraya, horta waxaan arkayaa niyow reerkii ballaadhnaay Garxaj Soole, Muuse, Muuse, Muuse. Horta niyow aaminaya inaad Muuse meesha waa ka tegey, meesha ninka haysta ninka iska saameynta badan leh maanta Cabdiraxmaan Ciro, waad ogtihiin inuu madaxweyne qaran yahay, ninka ka saameyn badan. Waryaa maanta waa hadlay Ciro, waxaa idiin sheegaya inaad gebigiinuba dag culus caadiga tihiin. Muuse iskaga hadhay ma xukuumad baad haysaan mise Muuse ka shaqaysaan adiku? Maanta inankiini waa hadlay, madaxweynihii meel ku sheegay, hadalkiisiyaa maqlayay. Muusa ka saameyn badan brother, shalay tole meel buu aadayey. Muusa ka saameyn badan, halkanuu marayaa Muuse. Cid alle iyo cid inay taqaanay iyo cid alle iyo cid aad u tirsan anigu ma garanayo. Waa nimankii waaweynaa ee dalka haystay, waynu ogeynoo shalay toole. Haddaynu halka kale ka eegno dowladda, waxaa soo maray ninkii la odhan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cabdiraxmaan Tuur baa ka dambeeyey, isagoo 3 bilood aysan buu kabaa afka ku qaato waa tilaa nin Tuur la talin maayo. Markaa Garxajis u ilmaadeerayeen, Ilaahay baan isku dhaarishay arrinkiinan iyo iminka seed wax wadaan. Muuse idkaga soo hadhay, Muuse halkan maray, Muuse xukuumaddiisa ka dhigay, Muuse sidan leh. War Ilaahay Muuse qalbiga xaa idinka reebay ilmaadeerayaal. Muuse waa tegey, qarankanna isagu hadda uma taliyanan, Ciro leeraabaa u taliyo, dibku ka dhacsayo cambaa gebigiisoo meesha la taabto. Ilaah baa ku dhaartay. Abalinaad Muuse caayisir ilaa baa ku
War qof kasta meesha doonuu ka xidhaya Gabaxooga suldaaniga igu
Waar meesha doonuu ka xidhaya, muudgal muudgal muudgal. Muudgala, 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 hortaan
Ayaa isku gaadhin.
Haa, hiidku yuudin gaadhin. Muuse ad ilaa maanta caayayseene sodagii Muuse caayi maakeena Big Boss ku qorantay sukay Muuse ku mirnay ma horta aaminaya inaan xukuumaddiina waa xukuumadii roo jilicsanoo bob. Oryaa shalay toole ninkii maxkamadda haystay anigu ahaa, ninkii militariga haystay anigu ahaa, booliskaan kaaga dhaxaynayo Garxaj soo dhan. Markaatay adigu maanta anaad guskayga jaqaysaa aniga fakar ma eeg baan ku leeyahay. Xukuumadii oo dhan baad ii dhiibtay, ninka kugu mudaharaadaya kugu mucaaradaya maantana waa aniga niyo eed ka baqanaysaa. Waryaa kan hadda halkan kuu saaran mid noocaasoo kale maanta hadlayay oo aniga adeerkay Muuse Bixiyo madaxweynaha inoo shiciba soo raaligelinayay. Walahi aad baan ugu xunnay xukuumaddu waxa ay samaynayso. Huu ninka laga baqanaya aniga weeyi. Markaa Garxaj soo arna timbaatin waxaa tihiin male xukuumad yaroo jilicsan oo boobaad wadataaniyo. Ariyaa shalay tole Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ragga idinku lahaa weeyi, amba toban ku idaada amba tootar ku ciida. Muuse Bixinta halkaas soo istaagay buu wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qoriga xay furanayo. Adeerkaa Cirro muxuuna lahaa? Waxba nama odhan kara daanaga yuu Cirro wuxuu sheegayaa. Garxajisa waxaad doontaan sameeya, wallaahi dad idinka jilicsan oo Ilaahay abuuray wareer gebigiinaba sida dhadigaad u dhaqantaa niyo, anigu ma garanayo waxbaa idinka qaldan gebigiinaba niyo. Markaa iska wuusada, aadna waa idin salaamaya. Ilaahay qalbigana Muuse waxayd ka reebada waa ceebsidan xukuumaddaada haystaan. Muuse sidan sameeyey, Muuse Hargeysuu leeyay, madaxtooyadan iska degta misu degay yaa madaxtooyada iskale kalaabi badaarkeena cidlada abaad meesha kusoo cararaysan. Aad baa idin salaamaya, abuurtiis xajiday labadaa bir.
Jawaabta waa lagu
Waa jawaabi doontaane.
Wareer waa jawaabi doonta. Hadalkayga waxaa ku soo koobaya Gabaxoogow, reerkanaad ka dhalato waa reer yar oo jilicsan oo saaxiib booba oo Ilaah baan ku dhaartay hiidkooda gaadhaya. Warya hadda Suldaan Halaag baan maanta dhegeysanay, waa ninkan islaa malaha kaasa lagu qaatay, wuxuu gebigiisuba ka bixi waayey Muuse siduu. Waryaa Muuse libaax fuulay, Ciraa hadlay, cid taqaana male. Ciraa maanta meel soo istaagay, cid ka hadashay male. Militariga dhan ee ciidanka booliiska ee ciidanka militariga maanta hadlayay, Muuse ka saameyn batay. Waay waxaysan ku dhacday xukuumaddeeda kuma haysan miyaad? War waxaan hadalka kusoo koobaya, hadalkayga kusoo gunaanadayaa, adar tiish tiish hore shalay tolose u dhacdeed kabta afka ugu qaadanayseen bay tanna u dhacaysaa. Aadna waa idiin salaamaya. Muusena qalbiga ilaa xad ka reebay shaqa iska uusada markaa.
Maqlaysaa? Wada inaad anagu anaga hadalka ku siinay, sababtaan kuu siiyey maad garanaysaa?
Meesha ma siyaasad baad ku haysaa gabagabada adigu?
War maya, war maxooga sultan, war ka sii degay.
Inaad u kaadi, inaad u kaadi. Suhaybow saaxiib, advice yar baa ku siinayaa. Nin la jiro dhalinyaraa baa tahay oo beesha Subeer Awala iyo aniguna kolley ilowshiyahaygu aad buu u badan yahay, ma garatay? Marka
Meesha ma subeer oo baa laga hadlaya mise siyaasad gabaxe?
Siyaasada ka hadlaysa xagga nin wax qoritaanka
Nidigeeda waxaa kaa daba geeyey iska daadiyey.
Ayaa maysidee xagga wax qoritaanka.
Dhaqan goleed maaha.
Loo kaadayna waxbuu yidhi Yaxya isug lama cayn anagu xagga wax Ay nagu inaad isugdi xagga wax qoritaankana aad baad ugu qurux badan tihiin qoladiina Zubeeriyadii.
Haysataabee.
Inaad arrintaana waa kala ilaawaya. Waxaad samaysaa inaad arrintaa buugi iyo warqada igu soo qor dadka xagga xukuumadda waan u gudbinayaa. Intaa buugi igu soo qor saxay, waa mahadsantay. Ayaa soo dhow Muusow.
Anaa idinka fikir duwan, anaa idinka fikir duwan. Jooga, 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 jooga.
May horta bal Muuse asiya.
Anaa sameeya inaad
Yaxya ila sugnaa.
Sida carruurta ila sheegsan.
Yaxya waa iska hordhig ila sugnaa.
Haddaba waa iska degaya anigu haddaa.
May waa ku siinaya kuma xigta.
Ma isaga sii baanaa ku xigee.
Gabayaxo, gabayaxo, qol baa soo furata. Intaa siyaasadda taqaana in ka badan baan aqaana siyaasadda.
Waayo, bal hadal, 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 hadal.
Odayga kii kaysa ku dhiiqaystay shalay oo malaa wixii uu iska maydhayaa bal u dhiib, bal hadal gaara.
Mayo, taa maaha sax, taas wali ka waxa wiidka ku gaarsiisan saacada waxaa ku dhacay.
Waayo, hadal.
Ayaa wali qoladii Garxajis maxaa helay? Qoladii Garxajis maxaa helay? Iscelceliya ishtaag iska naana.
Waayo, hadalka qaado saaxiib.
Waa qaadanaya mudka gal. Horta weli ma arag dood falanqaysano siyaasadeed oo aad meesha kaga hadlaysaa. Doodda siyaasadeed meesha laga hadlaa waa laba aragti un. Waxaa weeyaan aragti wax taabacsan iyo aragti wax diidan. Qofka qolkalena mar walba dood labaduba khusaysan meesha keenaa. Haddii kale wax iska qoraya qolku dee waa reer gaariyo meel gaariyo cid ku sheekaysanayso, anaa ka dhigi lahaaba dee. Way dooda meesha taagnayd sida anugu filaya xagga dabaa ka yimi.
Anigu madaxweyne Subeer Awal baan aad igu socon madaxweyne. Haye, sida.
Kale iyo kale kula waayey madaxweyne Subeer lacagtii lacag mudgal eeg. Dooda siyaasadeed maanta taalla waxa weye dooda Musabixi iyana dhowr qodob baa ka taabanaya. Af qabiil ku hadli maayo, laakiin afkaan aqaana, afka siyaasiga baa ku hadlaya. Anu Garxajis iyo Habar Awal iyo waxa ka shekeyn maayo, waayo Garxajis Habar meesha kama taliyaan. Halkaa iska dhigtooda iyagu saranayaan, iyaga u taala iyo salaadiintooda. Haddaba meesha waxaa ka dhacay, meesha waxaa ka dhacay israsaaseen baa ka dhacday. Ma dowladda qalad lahayd? Yaa loo tirinaya dhibaatada meesha ka dhacday? Ma xilkii maamuuska madaxweyne hore lahaabaana dowladdu aanay garan? Qaab nooceeya ayay meesha wax uga dhaceen? Marka doonaysa hab siyaasadeed uga hadashaan, waayahay. Horta qaabka meesha ugu dhacay qaab khaldan bay ahayd, qaabka marada laga soo duubay oo ay inama dhalinyara oo welibana waxa filaya uu yahay ninka laba xidiglaha ee Sudaan ina xiiri dhalay Sharmaarke ayaa la yidhahdaa, taliya Saalax loo meeshana haysta ayaan anugu ayaa meesha dee joogay. Way marka waxba laga yimaado aan dulucda sheekada u soo noqdo. Muuse haddii dee gawaadhi buu watay, haa, oo ciidan baa la socday, wixii hoga waa mamnuuc. Mid xukuumadda waa ku taageeraya, midna xukuumadda waa kaga soo horjeeda. Annago mid xukuumadda waa ku taageerayayo ninkii sii gelbiyey ilaa intuu daalada raaciyey soo sii gelbiyeyba wasiirka duulistii hawadu ahaa oo wasiir Faad buu ahaa. Wasiir Faad hal dood buu ku dooday, wuxuu yidhi madaxweyne markuu baxayo waa inuu anagana soo ogeysiiyaa. Micnaha ma fahmin, yani sidee u soo ogeysiiyaa wasaaradda oo markaa maxaa maamuusa ciidamada ilaalada ee madaarka kala sii hadlayaanba oo la odhanaya maanta Muuse imanayaaba? Ma fahmin halkaa. Maamuus iyo dhaqanna bay ahayd. Wuxuu ka dhoofay maanta halka shicibka dadka caadiga. Muuse xeer buu siiyey dastuurka Somaliland, in ka badan reer Somaliland baan ogolayn, dastuurkaan ogolayn.
In ka badan inuu qaato intuu dastuurku siiyey, no way, looma ogola. In ka yarna in lagu maamuuso midna looma ogola. Haddaba way markiiba tallaabaa la qaaday. Tallaabada la qaaday koowaad waxa weeye in labada askari la xidho. Halkaas maxay ka dhigantay? Inay askarta sharci galeen. Taliyaha ciidanka bileysku guddi buu saaray arrinkaa, xalraadin buu u saaray. Mudargo xalraadin buu u saaray, xitaana kama hayno. Waayahay.
Ama Yaxyow, naagta ninkeedii bay la hurdaa. Qof walba
La hadlay.
Waar inaa muud gala, inaa muud gal, aabbahay hadalka hoos.
Hooyada iyo hooyada bana was lacag baa ku talay.
Wallaahi qofkii dejiye ama muud saara, wallaahi inaan weligaa xil ku saarayn. Iminka ogow inaad qofkaas xilkaaga saasaada ku weyday. Nacallaa hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay woose, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Waxaa hooyadii ay dhilada tahay idinku eega.
Garcadu naagta mid garanaysay.
Bal muxuu u tuurayaa? Waa dadkaas inaar moderatorka waxaan dadka qofka saari.
Waranjaaga wuxuu birka wallah.
Qof May, waa bila akhlaaq. Ninkeedii waxa weeye, ninkeedii baa barida ka garaacaya. Dabeet waxa weeye TikTok bay soo qabsanaysaa. Maalin kasta ayaanay TikTok ay ka caagi lahayd inay soo gasho. Siidaa Muusow, ninkay ku qoratay.
Oo kii Yaxya Toraya maxaa riday? Soo ka hadlayay.
Isagaa degay, isagaa degay suuqa.
Xagga hoose ku siimaysanaya siidaa.
Horta Yaxya Tore iminka dee wax iska dhigaya nin sharci gale waxa ku leeyahay askartii qaar dee maya, sharcigan anaga noo dhigi maayo. Askariga amar buu xabadda ku ridaa. Askariga laftigiisu hadduu xabadda degdeg ku rido iyadoo laga gardaran yahay oo waxa weeyaan uu sharciga la jebiyay oo uu rabo inuu celiyo, askariga dembi baa qabanaya. Dee waa inuu amar xabadda ku ridaa sideedaba. Marka ma noqonayso qiil askari baa la xidhay iyo sababtoo ah toddoba gaadhi oo la ogeyn oo duuban oo hub uu ka buuxo. Arrinta gabadhida hub baa lagu qabtay, ma garatay? Hub baa saarnaa ninkana watay oo Al-Shabaab loo geynayo, ma garatay? Marka waxa weeyaan dee meesha wax ka dhacay waa la ogyahay. Ninkana horena waa looga hadlay, waa madaxweynihii koowaad ee hub iyo ciidan la hadhaa uu sii diyaarsaday oo ilaalinaya oo sida wafdiga, ma garatay? Jabhad buu wataa ninkani, ma garatay? Jabhaddii biisada inta ka soo hadhay oo dhan buu wataa. Marka nin hub wata oo dhoofinaya oo Soomaaliya geynaya iyo meelaha ay ka dagaalamayaan Galgala ciidankaasi oo wata, in toddoba gaadhi intay meel istaagaa la idhahda mara oo hub iyo saarad dhoofinaya oo u geynaya nimankii gaagaabnaa ee waxa weeyaan Galgala joogay oo halkaa waxa weeyaan hub iyo alaab wada, inay idhahdaan uu idhahdo waan iska gelaya, adduunyadaba kamay dhicin. Madaxweyne hal gaadhi baa loo ogolayay iskaafkiisa caadiga hadday xitaa labadooda qori wataan, sababtoo ah waa askar caadiya oo la hubo kuwaasi oo ciidanka qaranka iyo dowladdu lacag siisiya gunno, ma fahantay? Marka dee waxa weeyaan waxaas horta wax shaqaynaya maaha. Midda kale dee odayga shalay kabaha laga saaray waa la siira lugaysiiyey. Dee horta meesha qise cajiibaa ka dhacday xoogu. Dee ha loogu daro buugga kabakasaarka yaa taariikhdana ha la qoro. Maalintii Muuse Bixi kabaa laga furay, insha Allahu tacaala. Maalintii kabaha laga saaray waxaan maqli jirnay waxbaa kabaa laga saaray, laakiin dee wax dad baa la sheeganayay iyo reeraha isku ururay baan maqli jiray. Maanta waxa weeyaan maalintii shalay talo waxay maalintii Muuse Bixi kabaa laga saaray. Marka dee kaba Muuse Bixi maanta cid kale kamay saarine.
War maada ka saaray?
Ama Ama ku siinaya walaal hadda.
Maxaa dhacay? Waa lagu dhibayaa adres. Maanta mar haddii odaygii kabihii laga furay oo taariikhdii lasoo xidhay been tahayd ee reer Sheekh Isxaaq iyo Maryaadi iyo dadkii baddaa isku tegay Imaaraadka Carabta ahaa ee de systemka markaa sheeganayay. Maanta waxa weye taariikhdaasi waa taariikh cusub oo soo biirtay oo u soo biirtay maalintii Muuse Biixi kabaha lagala baxay, lagaga saaray airportka Hargeysa markuu soo lacaga dhigtay, isagoo weli galengeyga garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda Hargeysa ka kacdo.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Cawar oo laga saaray kabaha isagoo in badan si lugeynayay, jaakadii oo kala laabantay, adaygiyo duuf iyo duruuf adayga ka muuqato.
Soo gaabi, soo gaabi.
Maxaan gaabana waa hadaa wajiga gubay. Ayra dhamaysid.
Waryaa, asalaamu calaykum, waa salaamaya dhammaantiin.
Walaa waa lagu
Wakaa qaadnay, soo dhow.
Muudgal waa lagu siinaya.
Madaxweynihii hore oo Jamhuuriyadda Somaliland isagoo jabhad gooniya wata, isagoo si khaldan u socda, iyadoo kabihii laga saaray, suunkii iyo surwaalkii oo la iskugu xidhay, burbur iyo halaag ka bilaabmay, foolxumo iyo dhaawac muuqda oo ka soo baxay, reero dhan oo barooranaya, reero dhan oo geedaha saara, burbur iyo halaag baa bilaabmay.
Waayo.
Marka waxa weye waxaan kaga baxaynaa, haa, waxaan kaga baxaynaa taariikhdan dadku way ilowsan yihiin. Horta waa maalintii Muuse Bixi kabaa laga saaray, suunkiiyo kabaha la iskugu xidhay. Taariikhdaasina waa taariikh cusub. Adeerkaa baan kabaha ka saaray, waa in badan soqon jirtay, laakiin dee maanta waxa weeyaan jufaa ka saartay kabaha adeerka. Ah, waan idin salaamaya.
Waay.
Caadiga.
Sida Najmay. Kuwii
Horta in adeer taala inankaasaan laba leeyahay. Intii kaba ka saartay horta adigu maad arkaynin kamana
Salaamullahi calayk, halow halow.
Muudgal, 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 waa habeenkii nafisaade caawa, habeenkii nafisaade, muudgal oo lagu
Inaadeer aan yar tuurane bal aamusto.
Waxaas waa ceebe. Anaa ka horreeya.
Aniga muudgal.
Sii hadlo iso sii hadlo haddaan dhacay soo qabto.
Boqolkaygaad maamusaa.
Markaa lacag ka diraya. Ha hadla inankaasi, ha hadla inankaasi, lacag baan ka dirayaa haddaan dhacay soo qabo.
Waay, asida Mandela qofka igu qoratay.
Inaadan
Waraabku sii daaya, war heedhe, waad soo qabato, waa soo jiidiyey, iimaanka Allah ka qaadan sii daaya.
Ma soo jiidina, naga tag hooyadaa jiitaan.
Anaa ka horreeya, sugniyo.
Gacanta la soo taagan yahay.
Dadkan meesha ku wadadu waalan bay. Halow, asalaamu calaykum dhammaantiin.
La tur.
Kana waa mid
Muxuu ahaa?
Sida Mandela igu qoratay.
Warnada dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Niyo xaaladda horta niyo dejiye, niyo dadku waa Somalilander, ma garateen?
Qolamaad adigu?
Waa nimanka meesha ku fadhiyaan ne, ninka si fiican baa loo galay niyo.
Niman meel fadhiya niman meel ku fadhiya ma jiraane, qolamaad baa ku weydiin anagu.
meesha ku fadhiyaan Waa nimanka Somaliland ku fadhiyaan ne, madaxweynaha niyo Garxaajis baan ne.
Qolada guriga hooyada qabo Garxajis Madaxweynaha Kenya loo qabo nacala go out.
Waa ticiil qaba.
Anaa gabay xooga ma qaataa mise gabadha iga horeynaysa, gabadha iga horeynaysa.
Bal siida may correct qofkan ay ku qoratay muxuu ah? Correct qofkan ay ku qoratay.
Waa siilkii hooyada isoortay.
Haa, kanna waxa weeye barida waxa weeye laga dharbaaxay.
Maxaa dhacay caawa?
Oo caawa ummadda waxa weeye la doonaya in ay nafsaad qaadaan kadeed ka soo bax.
Waar assalaamu calaykum, waa la salaamay dhammaantiin. Shalay toole Muuse Bixi wixii ku dhacay waa la yaabay, kabihii baa lagala baxay, ma qabatay? Cid baa kaba lagala baxay.
Qolamaa tahay?
Waa nin Arabaane, nin Arabe.
Arabaata sida Arabo.
Waa ninkii odayga ahaa, shalay toole kabihii baa laga saaray, xaafadina way ooyeysa, ma qabatay? Waxaa la yidhi samrii bay Ilaahay ka siiya Muuse Bixi. Waa la salaamaya dhammaantiin.
Arab ka soo hadhay Sibeer waaba fani awal isku xisbi ahaan jiray. Waaye habboonay siida Najmay ma joogtaa?
Ah, waan joogaa. Horta dhammaantiin waan salaamaya, gabay xoogan aroor ku salaamayaa.
Qolamaa tahay?
Ha lagu dhaarto madaxweynihii hore cisiyo karaamada.
Qolamaa
Walaa anigu waxaan ahay Somalilander baan ahay, Somalilander.
Qoladaada ii sheeg, qoladaada.
Dee waad caayaysa haddaan kuu sheegay.
Inaan anigu cidna ma cayo, qolamaa tahay?
Isku reer baynu nahay.
Inaadan anigu Tanzaniyaan baan ahaye, qolamaa tahay baa ku yidhi.
Anugu gabadh Xirsi Cismaanaan ahay.
Waay siida aragtidaada.
Aragtida waxaan leeyahay, anigoo weliba maarata ixtiraamaya madaxweynihii hore tegey, ha loogu dhaarto in aanu meel dowlad leedahay madaar dhakhtarka xoolaha aanu ciidan la geli karaynin, ha loogu dhaarto.
Qalbiga quluubtaba kursiga Ilaahay kaaga qaboojiyo adeer. Samir iyo iimaan kursiga Ilaahay kaa siiya adeer. Cisiya karaamo ku noolow adeer, sharaf ku noolow. Ooyinta iyo buuqana TikToka laga daayo. Annagoo daan reerkaan nahay kursi kuma wada fadhino. Dad waxaan nahay idinka oo kalaanu nahay, nin baa ku fadhiya idinka ninka eryada, laakiin reerkana afka ha laga daayo magacooda. Odaygaana loogu dhaartay madaxweyne matiid mana noqonaysid. Bye bye Muusow baanu ku nidhi. Haahey, samri iimaan Allaha ku siiya adeer, adu cisiya karaamiya sharaf mudan. Intaasaan ka baxay adeer, thank you.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
War gabaxooga, waan ku salaamayaa inaad
Waa lagaa yar horeeya, isug, waa lagaa yar horeeya Najmay.
Waaya.
Sawir hayla geline, ka soo baxa. Xagaa sawirka hayla gelisa caawadan? Lacag baan ka dirayaa, lacagna lagama dirayo. Sawir baaba layla gelayaaba. Ayaa ka banaaba ka soo baxdee.
Profile bay boqonaysaa, ay ka soco.
Bal adigu basiida.
Thank you. Wadiga aad baa u mahadsan tahay.
Qolamaa tahay?
Arrimaha dalka ka taagan hadda haddaan
Qolamaa tahay? Qolamaa tahay? Qolamaa tahay?
Anigu nicda galaabaan.
Ciidankaa siida.
Arrimaha dalka ka taagan haddaan ku socdo, waliba taa Muuse Biixi. Waliba Muuse Biixi waxaan leenahay, Muusow abti, waxa weeye Cabdiraxmaan Tuur baa la soo dagaashay, Cigaal baad xabada ku dhintay, weli madaxtooyada kusoo waran yihiin. Daaryaalaad ku lahayd dheged baa kaaga soo saarnaa madaxtooyada. Siraayo aad ku xigto madaxweynihii ku xigay aad ahayd baad lahayd shaani ku qarxinaysay. Ukaadi Siraayo madaxweynihii ku xigay aad ahayd baad shaani ku qarxinaysay. Waliba dalku fadqalalo iyo buuq iyo qaylo uma baahna. 7 sanaa dalka madaxweyne kasoo hayd kasoo talinaysay. Waliba Ilaahayna ka xishood, ummadana ka xishood, nimanka abtiyaasha kuwa ee dalka hadda madaxda kaana ka xishood baa odhan lahaa aniga ninka anigoo ku talax tegahay.
Waayo, waa mahadsan tahay ciidangalow. Siida Najmay.
Horta habaro ushu ma ka hadli kartaa halkan mise oo la degaya?
Inaad waad ka hadli kartaa, sii siida.
Haa, inaad horta mid baan kuu sheegaya. Ninkan shaltoola horta madaxweyne soo ahaa.
Qolamaa tahay?
Haddii uu doonayo Haddii uu anigu Habar Awal.
Qolamaa tahay? Yaad ka tahay?
Axmed Cabdalle.
Axmed Cabdalle, siida. Waa Suldaan Xasan soo maaha reerkoodii?
Waa laftarkeedii, waa inan yaroo adeeru yahay baan weliba ahay. Ma jiraan reerku yeesh.
Haa, sax. Sax, siida eh.
Midda meesha taallaa waxay tahay horta Ilaahay kuma darnaaday ee shalay toolu Muuse Bixi xilkan hayay. Xil hadduu sharaf leeyihiin, madaxtooye hadday sharaf leedahay, shiluu dhex fadhiyey, maad garatay? Hadduu doonayo xilkan inuu ku dhagaanaadana oo inuu madaxtooyadan kusii jirana, waa dhacday markii la yidhi kamuuna soo baxeen ee uu ku dheganaan lahaa. Hadduu horta taa madaxweynetinimada iyo uu doonayaa iyo waxaa la leeyahay, shalayba madaxtooyada ku dhegi lahaa. Hadduu dagaal doonayo uu dhex fadhiisan lahaa. Waa kii si sharaf loo soo dhaafay, Cirana ku wareejiyey. Ta meesha taallaa waxay tahay 400 oo gaadhi haddii ay raacaan iyo 400 oo ciidan haddii ay raacaan, Adar Qali xaq buu leeyahay, waayo habar walbuu ninkan horta madaxweyne u yahay. Annagu maba aaminsaninba inuu horta xilkii ka tegay uu dhacayna. Niyadeeda weli xitaa caqligeyga maanu gelinin ninkan anagu inuu madaxweyne yahay baan ilaa iminka haddaan Habar Awal nahay aan u haysanaa. Marka dadka xabadda ridaya Hargeysa waa ninka horta ka dhex dambaaba inta Ilaahay ka sokaysa, waa ninka Hargeysa isgalay, waad garatay? Inuu ka dhex dagaalamo iyo inuu fartu doono ka dhex qoro wuu ku saxsan yahay Muuse Biixi, mise aniga raygayga ahaantii loo nin dhashe wuu ka dambaabaya dee.
Waay.
Ayaan leeyahay.
Waay, suldaanka beesha Sibeera wal waayo?
Waa nin Habar Wal. Habar Wal marka laga tago waa nin Axmed Cabdalla. Axmed Cabdalla marka laga tago waa nin reer Biniina. Reer Biniin marka laga tago.
Yani may suldaanku masabaystaa suldaanka guuda Sibeera wal mise waa Suldaan Xasan?
Waa Suldaan Xasan, waa Suldaan Xasan.
Suldaan Xasan aragtidan ma kula qabaa?
Nalama qabo, wuxuu raacsiisan yahay Ciro.
Hay, maxaa ku dhacay odayga?
Aniga igan kula hadlaya waxaa ku dhacay
Aniguma nin Jibriil Abakoraan ahay.
Aniga igan kula hadlaya, aniga igan kula hadlaya Idris Cabdiraxmaana, anugu waxaan raacsiisanaa Ciro. Maalinkii la dooranayay ee doorashadu taagnayd anaa adeerkay ka hadhay oo raacay Cabdiraxmaan Ciro. Maxaan oga raacay? Raygaygaan oga raaco, adeeraday baan raacay.
Adeeraday dhammaan Axmed Cabdalle su iskugu dhan yahay kala reebi maayo ee intay bartaa ka baxeen raggii Ciro soo saaray bay ahaayeen.
Aniguba Jibriil Abukor baana qoladii Suldaan Xasan daba gashay baan ahaaye, maxayna bedelay imika? Bal inaa
Waxayna bedelay
Buurgal
waxayna bedelay baan kuu sheegayaa. Waxayna bedelay maanta Nijmo ahaan maanta waxay bedelay anigayga Nijmo ahaan kula hadlaya maanta waxay bedelay waan dooranay madaxweynihii.